Waa Xasan Sheekh Maxamuud, ina Suuban Samriye. Kanina waa Axmed Maxamed Islaam, ina Yustur aw Cabdi Haaruun. Magacyada hooyooyinka waxaana baray maxkamadahooda Banaadir ama Muqdisho iyo Kismaayo ayaa waaraanno isweydaarsaday 27-kii Nofembar sanadkii hore 2024. Mid kastaaba eedo xooggan ayaa loo xambaariyey oo khayaano qaran ay ugu yar tahay. Kadib dagaalla ayaa dhacay, Raaskambooni ilaa Beled Xaawo ayaa la isla jiiray. Wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayaa la daadiyey, ilaa maantana laisma weydiin. Ciidamo qaran ayaa ka tallaabay xuduudaha markii ugu horreysay iyagoo aan argaxiso la dagaalamayn. Goobaha cibaadada ee xurmada leh ee masaajidada ayaa hanjabaado laysaga soo diray.
Waxaan dhahnay, "Axmed, noo joog." Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diidey, waa tagay Axmed.
Wax kasta waa la iska sheegay, waxba lama cafin. Duulimaadyadii rayidka garoomada Jubbaland waa la joojiyey. Shacab ayaa la dhibaateeyey oo u dhintay ficiladaas arxanka daran. Cidna looma hayo, lamana filayaba in loo ciqaabo. Ka rog oo haddana saar. Kani waa Xamse Cabdi Barre, waana ra'iisul wasaare xukuumadeed. Kanina waa Fartaag ilaa Cabdirashiid Janan. Saddexduba waxay ka soo jeedaan Jubbaland. Waxaa loo adeegsaday dhammaan gaboodfalladii dhacay oo dhan. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u hooyanayay Axmed Madoobe. Way wada hadlayaan, iyagoo weliba la aqoonsanayo doorashadii Axmed Madoobe. Laakiin xubnihii la adeegsaday, dagaalkana loo adeegsaday, iyagu door ma leh wakhtigan. Waana xilligii dheefta oo qaarkood madaxooda ayaa lagu gartami doonaa. Kuwani waa xooggii dalka, tanina waa garsoorkii rayidka, halkanina waa warbaahintii qaranka. Dhammaan kuwani waa hay'adihii dowladda. Dhammaantood lagama dhowrsoon in dagaalka siyaasadeed ee hadda laga heshiinayo waxaa loo dhexgeliyey si garashada ka fog. Is-aragga Axmed iyo Xasan Sheekh wuxuu isku mar dilayaa dhammaan hay'adihii qaranka oo gowracayaa haddiiba ay hore u jireen. Xaashiyaha dastuurku waxba ma dhaamaan kuwa daadsan bannaanada haddaan lagu dhaqmayn. Soomaaliya weeye halkan, waana sawirka aanu 30-kii sane ee lasoo dhaafay dhammaanteen wada arkayno, si maalinla'ana aynu ula soconno wararka ay warbaahintu inooga tabinayso. Waana xaqiiqda Soomaaliya oo aan la xasuusan wax kasta oo warqad lagu qoro, dhaqamada siyaasigana ay yihiin maalintaas la joogo iyo mowqifyadeeda. Goorma ayay Soomaaliya halkan ka gudbi doontaa? Dabcan waa su'aal adag, mana dhow ah in laga jawaabo. Nabaday.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?